Habeenkii meeshaana joognay, meeshaan ku saxuur ku cunyay, masjidka uu ka adimay. Mar alle markuu adimay, anagoo aqimka iyo sugaayo salaadii sidaas u sugaayo, waxaa laga kor keenay asagoo gacmaha duubanoo la wado.
Khawaarijta Al-Shabaab waxa ay sheegaan inay u dagaalamayaan diin jacayl, balse sheekada halkan taallaahi waa ay ka duwan tahay middaas. Waa masaajid ku yaalla Raagaceelle. Waxa ay ka geysteen fal argagax leh xilli lagu guda jiro bisha Soonqaad 2 sano ka hor.
Habeen 10 saacay halkan yimideen. Salaadii hore asagaa aadaamay, midii dambe oo salaaddii lagu geli lahay oo lagu sunaysanana saa aadaamay, asagoo sunnaystay ee yani mataqaanaa sunnadii inta aadaamay sunnadii u taagan ee inta sunnaysta fadhiistay ee aqamkii dhiman yahay ayay soo galeen. Hadday soo galeen, nimaa yimiday, waa jeejeestay, nimaa banaankaa ku leeyay dad aniga nagamida saan u qaadanay waaye ayaa ahay. Aan u filaa inay horjoog u ahaayeen dad uu ninkaan yaqaan, maca wadaadkan yaqaan. Saanow dad u jeejeestay, haluu ku rogmay, haluu ku rogmay, mayaa la yidhi. Markii dambe ninka waa la tusiyey, wadaadkan waa la tusiyey, garabka uu ka qabtay, suur istaag, waa istaagay, waana la watay.
Nabadoon Axmed Jilcane waxa uu ahaa samadoon u adeega bulshadiisa, waxa uuna caawin jiray dadka danyarta ah, isagoo dhanka kalena ka shaqay jiray horumarinta magaalada Raagaceelle. Xilli mugdiya ayuu ku soo lugeeyey luuqan aad arkaysaan, isagoo salaada subax u kiciyey dadka deegaankan. Maama Ruqiya waa mid ka mid ah xaasaskii uu qabay oo habeenkaasi uu la joogay. Waxa ay nooga sheekaynaysaa sidii ay wax u dhaceen.
Habeenkii meeshaana joognay, meeshaan ku saxuur ku cunyay, masjidka uu ka adimay. Mar alle markuu adimay, anagoo aqimka iyo sugaayo salaadii sidaas u sugaayo, waxaa laga kor keenay asagoo gacmaha duubanoo la wado. Wallaahi waxay i weydiiyeen furaha baabuurkaa ka jiro. Baabuurka furihiis sheegay dheheen, mid waa kana dhahay, midka kalena darawalka baabuurkooda ileen qofka labada baabuur uma qaybsanyey, baabuurka darawalkiisi furihii jira handhaa jiibkiisuu raacay. Ninkaas wuu dhintay, gacantaasna ku dhintay, gacanteena ku baxay, annagaana aasnay, mana laydin tusaay meydkiisa, intaasaan uga warqabnaa.
Arxandaradooda kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab uguma simin keliya inay aabba tiraan carruurta, balse sidaa u jeedaan waxa ay gubeen gaadiidkii loogu shaqay lahaa kadib nolosha aabbahooda.
Waa la gubay hantida uu lahay, laba baabuuruu lahay, gurigii waxay dhamaay waa laga gubay, dabay ka qabsiiyeen. Laba baabuuroo yaryar oo lahay noohooyina waa laga gubay, gurigii waa dhinacu ka gubtay.
Axmed Jilcane khawaarijtu waxa ay ku haysteen in uu caawin jiray dadkiisa, deegaankana uu u shaqay jiray. Dembi kale oo ka galay muslimiinta ama dadka Soomaaliyeed ama iyaga qudhooda ma jiro. Kaliya inuu caawinayay dadkiisa, diintiisana u shaqaynayay ayay khawaarijtu ku beegsadeen. Waxay ahayd waa mid ka mid ah dhacdooyinka argagaxa leh ee khawaarijta ay ka geysatay deegaanadaas. Xilli soonqaada qof addimay salaada subax una kacshay dadka suxuurta ayay u diideen inuu salaada subax si nabada ku tukado. Waxay taasi ku caddaynaysaa inay mar walba u taagan yihiin ka been sheegista diinteena suuqa, naxariis iyo nabadgelyo u taagan.